Horta waxaa idin wadaa dembiyo, falal dembiyeedyo Maraykan ka dhaco oo Soomaaliya aan ka dhicin, weligeedna aan la maqlin. Waa idin wadaa. Laakiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku bilaabo ninka la yidhahdo Donald Trump. Ma maqli jirtay, mana arki jirtay madax Soomaaliyeed, madaxweyne, ra'iisul wasaare, Xasan Cali Khayre ha dhihin, Rooble ha dhihin, Farmaajo ha dhihin, Xasan Sheekh ha dhihin, inay tuuto soo gashtaan, Sheekh Shariif ha dhihin, Bakaaro intay tagaan, ciidan askar ay raacaan, amnigaa la sugaa, amnigu waa sugan yahay. Sheeko nooca Soomaaliya maka maqli jirtay oo dal burburay ahaa dheh? Caawa Maraykanka xiisa leedahay. Trump caawa wuxuu yidhi askartaa raaca, ushoo yaraa laga yaabaa inuu saas u qaato, laakiin tuuto inuu gashanaa ilmaha, laakiin askartaa raaca caasimadda loo yaqaano Washington DC ee dalka Maraykanka. Amniga faruhu kasii baxay. 800 oo ciidamo kuwa ciidamada National Guardska loo yaqaano tuutaha gashan ayaa lagu soo daadiyey si amniga loo sugo. Maxay tahay falal dembiyeedadan waaweyn ee Maraykanka ka dhaco Soomaalida Maraykanka ay joogin intooda badan aysan ka warhaynin, waxba ka ogeyn? Waaya, aan ku bilowna. Horta Maraykanka dastuurka waxaa ku qoran qof kasta hubka soo gadan karo. Hubka M16 ka dhihin, AR-15 ka dhihin, bistoolad ha dhihin, bamba ha dhihin, war hubiya guriga iskarta, dal waalna ku noolnahay. Saas ay tahay dadka marka dadkan dastuurka aad u ixtiraamaan. Sidaas awgeed, maadaama waagii dalkan la aasaasayay dastuurka lagu daray bear arms wax loo yaqaano ama hub inaa haysatid, cid marka wax ka bedeli karta habeeratee ma jirto. Dhibka ugu weyn Maraykanka haysto horta meesha ka imaanaa migaasa. Maxay tahay falal dembiyeedada Maraykanka ka dhaco Soomaaliya aan laga maqlin? Midda koowaad waa wax loo yaqaano car jacking. Gaari adiga aa wadatid, adiga aa leedahay, kuleetiga lagaa qabto, bistool madax lagu jiido, gaariga lagaa qaato, la iska baxo. Habeen iyo maalin ayay ka dhacdaa Washington, Minnesota, Boston. Waxaa ugu badan goboladan dadka dimuqraadiyiinta ay gacanta ku hayaan ugu badan. Kuwa kalena qaarkood waa ku arki doontaa, laakiin waxaa ugu badan Massachusetts iyo New York iyo Minnesota iyo Pennsylvania, kuwaas aad u badan. Okay, gaariga adiga aawadataa ku dhahay, adiga aska lahayd, aa inta kuleetiga lagaa qabto aa lagaa soo jeeda. Haddaa qori wadatidna ama bistoole aa wadatidna, waa la saxabadeynaa ama waa lagu dilaa ama waa lagu dhaawac, gaariga lagaa qaadanaa. Aniga inta aa xasuusto, haddaa qaldana isoo saxa, inta aa xasuusto Soomaaliya falalkaas kama dhacaan. Askari inuu ku istaajiyo, uu ku baado, uu lacag xoog kaaga qaato askari Soomaaliyeed ama tuug Soomaaliyeed waa laga yaabaa, laakiin in gaarigaada lagaa degsado, gaariga adaga aa leeda la qaato, ruwaadhicta kama dhacdo. Maraykanka way ka dhacdaa. Taas waa mid. Falka kale ee aniga Soomaaliya aanan ka maqlin, ciyaal weero waa jiraan, waa sax, taas waa aqbalaynaa, laakiin kooxo waaweyn 30 jiro ah oo gangs ah, gangs lambare leeyihiin, ereyo ee isku yaqaanaan, iskugu baaqaanay leeyihiin, waa hubaysan yihiin, habeen iyo maalin waa isxabadayaan. Muuqaalada waxyaabaha ku aragtaan ama filmaanta waa sax, ayadoo saddex nin meel iska taagan tahay aa la dul imaanaa, waa la rasaaseynaa, meeshaasa lagu dilaa, waxay wateena laga qaadanaa, kas walbaha. Dhaqankaas Maraykanka 24 hours waay, waa 24 saac, waa dhaqan gangster. Maxay isku haystaan waa isweydiinaysaa. Waxaad isku haystarto waa bahashaan. Maraykanka waxaa soo galo daroogo. Daroogada million dollara laga sameeyaa dadka ka ganacsada daroogada, oo haddii lagugu qabto xabsi 30 sana cunaysid. Marka daroogada, gangsterada daroogada ka ganacsado, iyaga dhexdooda ka tafataa, maadaama lacagta la isku dagaalayo iyo koox walbaba inay meel xuraysato ee haysatay rabtaa, kooxdii kale ee ku cariiriso booskaas waa la dilaa. Marka isgaadgaada bilawnay. Haddaa qaldana ee soo saxa, dhaqan noocaas Soomaaliya kama jiro. Gangistaro daroogistayaal ah waaweyn ah waxaa ka hadlaynaa. Aniga ciyaal weero waa shiid, iska dhaaf. Dadkan aniga ka hadlaya, gangistarada Maraykanka a kuu sheegaya, waa milyaneero lacag fara badan ka sameeyey bahalkan daroogada. Intaas migeesa. Fal kale oo aan hubo Soomaaliya inuusan ku badnayn waa wax loo yaqaano school shooting. Ardaya xanaaqaayo ama qofaa maskaxdiisa ka noqonaya, intuu baxo qori soo qaato, rasaas ay ka buuxdo, iskuulku soo galaa, macallimiinta la leynaa.
Ardadaa la leynaa ama meesha dhanaa qafaa loo qabsanaabo. Waa dhacdaa bisha hal mar ama laba mar baree ka dhacdaa. Marka Moscow kama dhacdo, Dubai kama dhacdo, Beijing kama dhacdo, Jiddo kama dhacdo. Waa hadday ka dhacaana waa aad u yartaa, like Maraykanka caanu ku yahay baasha. Nin waxaa kalifayo siyaasadda Maraykanka iyo dadkii oo xur ah, qoriga meeshuu rabo uu kasoo gadan karo, xitaa haddii lagu qabto xabsi lagu geliyo, qareenaaba kuu doodayaba adoo tuuga tuugda laftkooda qareen qaba. Marka caawa marka waa arki doonaa ninka la yidhahdo Donald Trump oo muuqaalada ku arki doontaan asagoo askarta daba ordayso waddooyinka Washington socda oo amniga la fiirinaa, waagii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo say samayn jireen oo kale.